Dowladda Soomaaliya ayaa awood ciidan ku qabsanaysa magaalada Hargeysa iyo dhammaan deegaanada Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafayna, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ayaa kumanaan ciidamo ah kula hadlay deegaan u dhow magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo Somaliland ay ka taliso. Fiqi hanjabaad culus ayuu u diray Somaliland.
Ha guulaysato mashruuca goonigoosadkuna ha go'o, ha dhammaada kaas. Horta naga soo gabagaboobo dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcayo joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn, adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa hanjabaadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, Somaliland dhankeeda abaabul ciidan ayay wadaa, waxayna ka hortegaysaa qorshaha dowladda federaalka ay ka wado deegaanada ama xadka gobolada Sool iyo Togdheer. Reer Laascaanoodna waxay leeyihiin ama Dhulbahante, annaga hana lagu fasaxo Somaliland, annagaa ka adag, Hargeysana annagaa qabsanayna. Waxaan hub ah oo aad u jeedana reer Laascaanood iyagaa iska leh, waqooyi bari Soomaaliya. Horeyna Somaliland halkan cashar ayaa loogu dhigay, haddana waxay rabaan inay mar kale cashar u dhigaan. Soo dhawaada, faahfaahin guud oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas ayuu tegi doonaa dhowaan, isaga oo dabcan xoojin doona midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena halkaasi u tegaya qorshayaal ka dhana Somaliland. Muuqaalka noo share garee, meel fog gaarsii. Somaliland cabaadka ayaa ka dhammaaday, qayladhaan ayay dunida u diraysaa. Haddii aan gudagalna faahfaahinteenna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo xooggan waxay geysay xadka Sool iyo Togdheer. Ciidamadan waa kuwo awood badan oo isugu jira ciidanka gaarka ah ee Danab, Haram Cad iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan hub ah oo aad u jeedana ciidanka Waqooyi Bari oo keliya ayaa iska leh. Ciidamada kale ee halkaasi jooga hubkooda weli lama geynin. Aagag difaac ayaa la xirtay. Somaliland waxaa la rabaa in la galo oo la weeraro. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay rabtaa in Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciraba ay tallaabo ka qaado. Somaliland iyadaa laga kari waayey meel jooga. Hadda waxaa muuqata inay qayladhaan dirayaan oo ay cabsi muujinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna safarkiisii ma baaqan oo wuxuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood, iyadoo dabcan muuqata iminka saansaan colaadeed. Somaliland dhankeeda abaabul ciidan ayay wadaa, waxayna ka hortegaysaa qorshaha dowladda federaalka ay ka wado xadka Sool iyo Togdheer. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi maanta wuxuu tegey meel u dhow Burco, isaga oo kula hadlay kumanaan ciidamo ah. Hanjabaad culus ayuu u diray Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isaga oo sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono. Fiqi wuxuu sheegay in midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale madax bannaanida dalka aan gorgortan laga geli karin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo abaabulka socdaba warbixintan ayaan ku eegeynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinac kasta ka hareereysay maamulka Somaliland. Markan awood ayaa la isku adeegsanayaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhankiisa bilaabay abaabul ciidan oo uu kaga hortegayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisaddu hadda waxay ka taagan tahay Sool iyo Togdheer. Maantana wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa u dhowaaday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, isaga oo halkaasi kula hadlay ciidamo kumanaan ah oo ka tirsan xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan hub ah oo aad u jeedo keliya reer Laascaanood ayaa iska leh. Somaliland waa meeshii lagu jibiyey Laascaanood ee awoodda looga saaray. Cabdiraxmaan Cirana waxaad arkayseen saacadii lasoo dhaafay isagoo dhahaya, Soomaaliya haddii ay nagu soo duusho ama dowladda federaalka, jab weyn ayaan gaarsiinaynaa. Niman iska celin waayey Waqooyi Bari ama reer Laascaanood miyaa dowladda federaalka ka adkaan kara? Dabcan jawaabtu waa maya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobollada Sool iyo Togdheer iyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wadaan. Reer Laascaanood waxay leeyihiin, annaga keliya ha nagula fasaxo Somaliland, annagaa soo afjarayna. Burco, Togdheer ilaa Hargeysa annagaa tegi karna. Waxaan taangiyo iyo hub culusa ayaad u jeedo reer Laascaanood iyaga ayaa iska leh, waana hubkii Somaliland looga saaray deegaanada Waqooyi Bari. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garee, meel fog gaarsii. Wixii cusub ama wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Xiisadii u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland meeshii ugu adkeyd ayay gaartay. Saacadii lasoo dhaafayna hanjabaado culus ayaa hawada la isku mariyey. Xiisad culus ayaa hadda laga soo warinayaa xadka gobollada Sool iyo Togdheer. Maantana waxaa halkaasi tegey, weliba meel Burco u dhow, Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi uu kula hadlay kumanaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Fiqi wuxuu halkaasi ka diray hanjabaado kulul, isaga oo sheegay in midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale difaaca qaranka gorgortan aan laga geli doonin. Somalilandna dabcan waxay tani u aragtay ama hanjabaadan ay u fasiratay in dowladda federaalka ay qorsheynayso inay duulaan kusoo qaado deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale Somaliland dhankeeda waxay waday saacadii lasoo dhaafay abaabul ciidan. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, wuxuu amray in ciidamo badan la geeyo gobolka Togdheer, halkaasina laga difaaco Somaliland. Dhinacyadan hadda waxay wadaan abaabul ciidan. Weli dagaal ma dhicin, laakiin Somaliland waxay u muuqataa inay ka cabsanayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari inta aan la gaarin dowladda federaalka. Waxaan hub ah oo aad u jeedo keliya waxaa iska leh Dhulbahante ama Waqooyi Bari ama dheh reer Laascaanood. Somaliland maalmahan oo dhan iyada ayaa dagaal ku baaqaysay, hanjabaado u diraysay dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari, laakiin hadda iyaga ayaa cabsanaya oo qayladhaan diraya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa halkaasi ku wajahan dhowaan, waxa uuna madaxweynuhu halkaasi u tegayaa qorshayaal kala duwan oo lagu adkaynayo midnimada, sidoo kalena lagu difaacayo qaranka. Somaliland iyada ayaa diiday wadahadal iyo wax kasta oo xal lagu raadinayo iyo midnimada. Haddana iyagaa qayladhaan diraya oo dowladihii caalamka ka codsanaya in laga qabto dowladda federaalka. Reer Laascaanoodna waxay leeyihiin Somaliland annagaa ku filan oo ka adag ee hana lagu fasaxo. Wixii ka soo kordha safarka madaxweynaha ee Laascaanood iyo abaabulka dhinacyadan ay wadaan, halkan ayaad kala socon doontaan. Laakiin waxaad ogaataa in reer Laascaanood aan loo baqaynin, islamarkaana ay yihiin awood qarsoon oo Somaliland ay ka baqdo, horeyna cashar ugu dhigay. Wixii aragti ay aad qabto commentiga nagula wadaag. Dowladda federaalka ma ku baaqaysaa inay awood ku gasho Somaliland ama Hargeysa ay ku tagto ama deegaanada Somaliland oo dhan? Aragtidooda xor ayaad u tahay.
Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna haddaa u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyad samaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaadno dhowaan.
Ha guulaysato. Mashruuca gooni goosadkuna ha go'o, ha dhammaada kaas. Horta naga soo gabagaboobo. Dadka afduubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcayo joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah maraan fogeyn, insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantii, guulaysta.